Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo wafdi heer sare ah usoo dirtay si ay ugu kala dab qaadaan Somaliland iyo beesha Dhulbahante. Maxaa ka soo baxay kulamadii ay la yeesheen wafdigaasi labada dhinac? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiya ku gaaray magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya ujeedada socdaalkiisa. Saraakiisha Somaliland oo beeniyey in ciidamadoodu ay ka dambeeyeen madaafiicda lagu burburiyey goobaha muhimka ah ee magaalada Laascaanooda, sida cusbitalka guud ee magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday in mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay qeyb ka yihiin amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho, isaga oo soo saaray digniin adag. Iyo maamul goboleedka Puntland uu ka digay meelmarinta sharci horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne sidaasi inaga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay u kala dab qaado Somaliland iyo beesha Dhulbahante oo ku dagaalamaya muddo ku dhow bil gobolka Sool xaruntiisa magaalada Laascaanood. Wafdi culus oo ay soo dirtay dowladda Itoobiya, hormuudna uu ka yahay nin Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana halkaasi ay kula kulmeen garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo iyaguna jooga magaalada Garowe kana soo ambabaxay Laascaanood, waxayna ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa colaada ka aluusan gobolka Sool. Saraakiishani ayaa horay usoo maray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo ay kula soo kulmeen madaxda ugu sarreysa, waxaana la fahansan yahay inay kala xaajoodeen xukuumadda Biixi sidii ay dib uga guran lahaayeen ciidamadiisu agaga dagaalka ee gobolka Sool, iyadoo xoogga la saarayo sidii loo joojin lahaa xabadda looguna bedeli lahaa wadahadal. Hadafka koowaad ee wafdigani ka socda waddanka Itoobiya waa inay dhaliyaan xabad joojin lana damiyo colaada ka aluusan gobolka oo fooda la sii galaysa muddo bil ah oo xiriira, iyadoo wejiga labaadna loo gudbayo wada xaajoodyo dhex mara labada dhinac haddii ay suuragal tahay. Marka laga soo tago xabad joojinta, lama oga waxyaabaha kale ee heshiiska labada dhinac uu noqon karo, xilli aada loo kala fogaaday qalbi ahaan kadib iska horimaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool ayaana sheegaya in ciidamada Somaliland ay gaadiidkii dagaal iyo gantaaladii ay u isticmaalayeen dagaalka qaarkood ay ka rareen saldhigga caanka ah ee Gooja Cadde, waxaana aada loo faafiyey muuqaalo muujinaya gaadiidkaasi oo sii socda lana raray. Taasina waxay timid markii wafdigani reer Itoobiya ay kulamo la qaateen madaxweyne Muuse Biixi iyo mas-uuliyiinta kale ee Somaliland. Xogta ayaa sheegaysa in Somaliland ay cadaadis badan kala kulantay beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka oo wakhti kama dambaysa u qabtay xukuumadda Biixi inay ku joojiso duqeymaha iyo dagaalka ay ka wado magaalada Laascaanood. Balse Somaliland ayaa si cagajiid ah ciidankeeda ula baxaysa, kuna dooday in hal mar aysan ciidanka wada bixin karin una baahan tahay muddo bilooyina taasi. Wafdiga laga soo diray Addis Ababa ayaana hadda kulamo isdaba joog ah la qaadanaya isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante, kuwaasi oo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Isimada beelaha SSC oo muddooyinkii dambe ay saldhig u ahayd magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maalin ka hor gaaray magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxayna faahfaahin ka bixiyeen kulamadii ay halkaasi kula yeesheen mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland.
Isimada ayaa kulan xasaasiya la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi, kaasi oo looga wada hadlay xiisada ka taagan gobolkaasi Sool. Kulanka ka dhacay Garowe ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka uu saameeyey dagaalka socda oo ay labada dhinac ku sheegeen inuu yahay xasuuq ba'an oo ay halkaasi ka wado Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo qoraal kooban ka soo saaray kulanka ayaa waxa uu yidhi: waxaan kulan la qaatay isimada dhaqanka ee SSC oo aynu ka wada hadalnay xaaladda guud ee deegaanada, si gaar ahna xasuuqa baahsan ee Somaliland ay ka wado Laascaanood. Wararka qaar ayaa sheegaya in socdaalka ay isimada SSC ku tageen magaalada Garowe uu qeyb ka yahay abaabul ciidan oo xoogan, kaasi oo ay u wadaan habbeeleed, iyadoo magaalada Laascaanood ay gaareen ciidamo gurmad ah oo ka yimid deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadani oo watay gaadiid dagaal iyo hub fara badan ayaa waxaa la sheegay in ay tegi doonaan furimaha dagaalka ee duleedka magaalada, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaq ka wadaan militariga Somaliland. Isimada SSC ayaa inta ay joogaan maamulka Puntland caasimadiisa Garowe waxay booqan doonaan dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka Laascaanood oo badi la dhigay goobaha caafimaadka ee magaalada Garowe. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr mar ku eedeysay maamulka Puntland inuu qeyb ka yahay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood, walow ay Garowe dhankeeda si adag u beenisay eedeymahaasi, sheegtayna in waxa dagaalamaya ay yihiin ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo kaliya. Dhanka kalena, tirakoobyada kasoo baxay laamaha caafimaadka ee gobolka Sool waxay sheegayaan in dadka dhintay ee shacabka ahi ay gaarayaan 145 qof, halka dhaawacyaduna ay gaareen 1080 qof, waxaana intaasi dheer in 100,000 ka badan ay ka barakaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa isna shaaciyey tirakoobyo intaasi ka agadhow oo ay kaga hadlayaan xaaladda gobolka Sool iyo dadkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa dhintay ama dhaawaca ah iyo barakaca ka dhashay dagaalkaasi. Waa tahay aanusiqa wararka kale ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, iyadoo safarka madaxweynaha uu ku tegay halkaasi uu ahaa mid aan horay loosii shaacin. Madaxweynaha ayaa dalka Qatar uga qeybgalaya shir ay hogaaminayso Qaramada Midoobay oo u gaar ah dalalka soo koraya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa inta ay ka qeyb galayaan madasha shanaad ee dalalka soo koraya waxay kulamo la qaadan doonaan madaxda iyo hogaamiyaasha ka qeyb galaya madashani. Shirkani ayaa muhiim u ah Soomaaliya maadaama ay u baahan tahay garab si loo xoojiyo danaha iskaashi ee dunida kala dhexeeya iyo in ay garab ku hesho dagaalka ay waqtigani Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagaya xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Qatar, isagoo mudnaan siinaya xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, ayaa lagu yidhi nuqul ka mida qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya oo looga hadlay socdaalka kan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inta uusan ka dhoofin dalka waxa uu socdaal ku joogay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo madaxda maamulkaasi uu kulamo kula yeeshay, isagoo booqday deegaano fogfog oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana ay ka socdaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu waday inuu u safro gobolka Gedo oo jahwareer maamul uu ka jiro, isaga oo Jimcihii ballan qaaday inuu Gado tagayo oo dadka gobolkaasi ku noolna uu ka dhagaysanayo tabashada ay ka qabaan maamulka Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa Jubbaland ka go'naa ku dhowaada 3dii sane ee lasoo dhaafay, waxaana hadda rajo badan laga qabaa in meesha laga saaro madmadowga ku dhex jira siyaasiyiinta gobolkaasi iyo maamulka Axmed Madoobe ee fariisinka ay u tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorsheynayay in uu socdaalka ku xiga Kismaayo ku tago gobolka Gedo si uu ula kulmo dadka kasoo jeeda gobolkaasi ee diidan maamulka Axmed Madoobe.
Hase ahaatee, waxaa kasoo dhex galay casuumaadani dalka Qatar iyo ka qaybgalka shirkani ay qabanqaabinayso Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulamo xasaasiya la yeesho mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Qatar oo ugu horeeyo amiirka dalkaasi, iyagoo ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labada wadan iyo iskaashiga dowladaha Qatar iyo Soomaaliya, iyo sidii xukuumadda Dooxa ay uga taageeri lahayd dowladda Soomaaliyeed dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hagaaga shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa iska fogeysay warar ku saabsan inay duqeymo la beegsatay cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mas-uuliyiinta Somaliland waxay sheegeen inaanay waxa luga ku lahayn duqeymaha culus ee lagu dhiftay qeybo ka mida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida goobaha danta guud oo uu ka mid yahay cusbitalka weyn ee magaalada Laascaanood oo ay haleeshay madaafiica intii uu socday dagaalka u dhexeeyay ciidamada militariga iyo dadka deegaanka ee SSC. Somaliland waxay ku andacoonaysaa in dhinacyada kasoo horjeeday ay si kasa ugu dhifteen madaafiicdaasi goobaha danta guuda si loo fadeexeeyo Somaliland looguna tilmaamo inay dembiyo dagaala ka geysanayso gobolkaasi. Hase ahaatee, waxaa la isku raacsan yahay in hubka sidaasi wax u burburin kara aanay haysan dadka reer SSC ee dagaalka kula jiray ciidamada Somaliland, taasina ay la micno tahay in madaafiicdani ay yihiin kuwa laga soo gamay dhanka militariga Somaliland. Wakaaladda wararka ee AP oo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga ayaa intaasi ku dartay in xukuumadda Hargeysa ay ka go-an tahay in xabadda la joojiyo si waafaqsan go-aankii soo baxay 10-kii bishii Febraayo 2023. Duqeymaha aan loo meeldayin ee ka dhanka xarumaha rayidka waa waxaan la aqbali karin, waana in si deg dega loo joojiyo, ayaa Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba ka digeen bishii hore. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa ku eedeeyay ciidamada Somaliland inay burburiyeen shaybaarka isbitaalka, kaydka dhiigga iyo qeybta bukaanada kadib weerar hoobiye ah oo ay ku beegsadeen cisbitaalka. Cabdimajiid Sugulle oo u waramay wakaalada AP ayaa hoosta ka xariiqay in colaada socota in ka badan 2da bilood aysan jirin maalin ay duqeyn iyo khasaare la-aan ahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ee ku sugan meel ka baxsan magaalada ayaa si aan kala sooc lahayn u duqeeyay dadka rayidka ah iyo goobaha caafimaadka. Ma jirto maalin duqeyn iyo khasaare la-aan ay ahayd magaalada dhexdeedu. Dadka kasoo horjeeda joogitaanka Somaliland ee Laascaanood ayaa ku dhawaaqay inay doonayaan inay hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ku baaqday in xalka lagu bedelo wadahadal lana joojiyo xabadda ka socota gobolkaasi. Dhinaca kalena, Puntland ayaa mar kale beenisay inay wax luga ku leedahay dagaalka ka socda gobolkaasi, iyadoo sidaasi ay beesha caalamka horay ugu sheegtay Somaliland. Maamulka Puntland waxa uu mar kale ku celiyey inaanu wax luga ku lahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay sheegashada Somaliland ee ah in Puntland ay ku jirto dagaalka gobolkaasi. Somaliland ayaa beesha caalamka la wadaagtay in maamulka Puntland uu qorsheynayo weerar ka dhana ciidamada Somaliland, islamarkaana ay duulaan kusoo yihiin ciidamadooda ku sugan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka Puntland mar walba uu qadarinayo in Soomaalida dhexdeeda iyo gobolkuba wada noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni iyo daris wanaaga, wixii khilaaf ahna lagu xaliyo miiska wadahadalka. Dowladda Puntland waxay mar kale caddaynaysaa mowqifkeedii ahaa inaanay qeyb ka ahayn, ciidamadeeduna ku jirin dagaalka ka socda Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Puntland ayaa waxay sheegtay in dagaal ka socda muddada ku dhow bilsha uu u dhexeeyo oo kaliya dadka deegaanka oo naftooda iyo aayahooda difaacaya iyo Somaliland oo rabta inay xooga ku haysato qori caaradiisana ku hirgeliso Mashruuceeda gooni ugoosadka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Cid kasta oo kale oo ay Somaliland dagaalka ku eedeyso waa marin habaabin iyo marmarsiyo kale oo ay rabto inay usii wado xasuuqa dadka rayidka ah ee Laascaanood, ayaa lagu daray intaasi. Sii socoshada dagaalka Laascaanood ayaa waxa uu maamulku sheegay waxa kaliya ee ka dhalan karaa inay yihiin musiibo bini-aadannimo iyo mid amni oo saamaysa gobolka oo dhan, sida lagu sheegay warka soo baxay. Colaadda gobolka Sool ee keentay dhimashada, dhaawaca iyo burburka xaddhaafka ah mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Somaliland. Nabadduna waxay ku imaan kartaa iyadoo ciidamadeeda gobolka kala baxda, dadka deegaankana u ogolaata in iyagoo xor ah oo nabad ah ay aayahooda ka tashadaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa si adag uga hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isku dhacyada ciidan ee inta badan ka dhaca baraha koontaroolada ee caasimadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladdu ay sabab u yihiin isku dhaca ciidan ee baraha koontaroolada caasimadda ka dhacaya, kuwaasi oo aan u hoggaansamin awaamiirta ciidanka amniga ee ku sugan barahaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga digay mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka inay ka hor yimaadaan awaamiirta ciidamada amniga ee ku sugan baraha koontaroolada oo halkaasi u jooga inay hubiyaan cidda maraysa. Mas-uuliyiinta dowladda waxaan leeyahay, u ogolaada ciidanka amniga inay waajibkooda gutaan. Haddaad mas-uul tahay ma ahan inaad wax kale tahay. Askartu adigay ku ilaalinayaan, gurigaada iyo ilmahaaga ayay ilaalinayaan. Suuragal ma ahan sideed ii istaajin karta, ayuu ku sheegay hadalkiisa. Saraakiisha milatariga ayuu iyagana uga digay inay u hoggaansamaan awaamiirta ciidamada amniga ee ku sugan jegboontiyada caasimadda. Haddii gaadiid dagaal xitaa ay wataan, waa inay maraan baaritaanka rasmiga ah iyo in waajibkooda ay ka gutaan ciidamada halkaasi ku sugan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in askari kasta oo gaboodfal ku sameeya shacabka la marin doono ciqaabta ugu adag ee sharciga, isagoo xusay in haatan ay xiran yihiin askartii ku lugta lahayd dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana la horkeeni doono cadaaladda, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha. Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa muddooyinkii dambe faraha kasii baxayay, iyadoo ay ka dhaceen dilal dhacaya, isku hornimaadyo ciidamada dhexdooda, kuwaasi oo sababay dhimasho shacab oo aada u fara badan. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha milatariga ayaa marka ay marayaan jegboontiyada ku yaala caasimadda waxay iska diidaan inay u hoggaansamaan awaamiirta ciidamada jooga halkaasi, oo waajibkoodu uu yahay inay baaraan gaari kasta oo halkaasi maraya. Waxaana mas-uuliyiinta iyo saraakiisha milatarigu iyagoo muujinaya isla weynan ay doonaan inay qasaba ku maraan barahaasi kontarool. Taasina waxay horseedaa isku dhaca ciidamada oo khasaaraha ugu badani uu kasoo gaaro dadka rayidka ah, maadaama meeshu ay tahay bartamaha caasimadda, taasi oo waxaan la aqbali karin uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha waddanka. Waa hagaag. Maamulka Puntland ayaa ka digay meelmarinta nuqul sharci la xiriira kalluumaysiga Soomaaliya oo horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, kaasi oo ay sheegtay inuu halis ku yahay deganaanshiyaha siyaasadeed, hanaanka federaaleynta iyo amniga qaranka. Madaxweynaha Puntland oo ku jira 10kii bilood ee ugu dambeysay muddo xileedkiisa ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya kol hore. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan Siciid Deni uu 65 markab oo ajanabiya siiyey ruqsado sharci darro ah, kuwaasi oo sida xogo lagu kalsoon yahay ay sheegeen aysan waxba ka ogeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ka hor imaanaysa xeerarka dalka iyo sharciga kalluumaysiga ee Soomaaliya, iyadoo uu si gaar ah ula heshiiyey madaxweyne Deni maraakiibtaasi ajanabiga ah si ay u jillaabtaan kheyraadka Soomaaliya, maadaama maamul ahaan uusan xaq u lahayn arrinkaasi Siciid Deni oo uu yahay isteeda hoos tegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, arrintaasina ay tahay shaqada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta. Nabaday.